Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu soo diyaarinay cashar ku saabsan vocabulary about body parts, ereyo ku saabsan qeybaha jirka. Waxaanaynu ku dhiganaynaa platformkeena ama YouTube-keena Learn with Ali. Waxaynu ugu bilaabaynaa ama aynu ugu hor bilaabaynaa ankle. Ankle waa canqowga ama kuraanta. Ka labaad waa arm. Arm waa cududa. Arm waa cududa. Waxaynu ku siinaynaa cheeks ama cheek waa dhabanada. Cheek waa dhabanka, cheeksna waa dhabanada. Chin waa daanka. Chin waa daanka. Ears waa dhegaha. Ears waa dhegaha. Elbow waa suxulka. Eye waa isha. Finger waa farta. Foot waa cagta. Forehead waa wajahada. Hair waa timaha. Head waa madaxa. Hand waa gacanta. Knees waa rugaga ama jilbaha. Knee keliya waa rug keliya. Legs waa lugaha, halka leg ay ka tahay lugta keliya. Lips waa dibnaha. Mouth waa afka. Nails waa cidiyaha. Neck waa qoorta. Nose waa sanka. Palm waa baabacada ama gacanta inta hore. Shoulder waa garabka. Stomach waa caloosha. Teeth waa ilkaha. Tooth oo keliya waa iliga qura, teethna waa ilkaha. Toe waa suulka lugta ama suulka cagta. Tongue waa carabka. Tongue waa carabka. Waad mahadsantihiin. Qaybta dambe ama part two oo ku saabsan vocabulary with body parts, insha Allah wuxuu noo noqon doonaa casharkan xiga. Aad baad mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Fadlan subscribe inoo saar channelkeena Learn with Ali.